Oo $100,000 kusoo shubatay oo i tiri ii hay $100,000. Shantayda kuntay ii soo celisay $100,000 Rayaan Bajaaj. Markay shaqaysato maxaa dhaca? Marka waa laga maseero. Rayaan Bajaaj kaana, Rayaan Bajaaj saan waaye. Ani meelaha qaar gasho ma rabin, waa iska qof dumara, laakiin waxaan rabay sida madaxa inay u dhaqanto, ganacsiga ay bulaaliso, guryaha dhismaha gasho. Exactly meel oo dhismo ka socday ay marka shaqaysay, way taqin real estate. Waxaan rabay Rayaan Bajaaj markay qasqaskay waxeeda ka lacagaysato inay guryaha ay dhulka ku gasho, lacag badan laga helaa meeshaas, inay meeshaas gashaan rabay. Rayaan Bajaaj naagihii oo dhan shaqaale u noqday, iskoor lacag lacag, fucking millionaire bay noqotay muddo kooban, 2 sano gudihii. Markaasaa wixii aniga shaxaadi jiro dhan waxaan gaarsiiy inaan dhaho Rayaan Bajaaj, aan dhaho wixii bilasha ahaa iga qaadi jiro dhan Nairobi, aan dhaho haa Rayaan u taga, ida tuurays. Maxaa aan tuuraa? Dhag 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 dhag. Waxaan ku yidhi aniga hay soo hadal qaadin Rayaan, adal macaan adow waan leeyahan ku dhahay, dartiyaa lagu dhibaatayna maadaama ganacsi wato aniga hay soo. Okay, aniga iyo DJ Subeer iyo Cabdifataax waxaan ka ganacsanay oo shaqo fiican, lacag fiican ka samaynay dharka Hooyo. Nin mursadaha iska lahaa kambaniga, aniga DJ Subeer lacag ka samaynay funaanadaha iyo dharka Hooyo. Holan baa laga leeyahay. Nin aniga aan abti u ahay le Cabdifataaxa iskale lacagan ka samaynay. Waa ganacsi uu bullaalay, adduunka dhan buu gaara dharka Hooyo. Hay DJ Subeer halkaasuu ku ogaaday in muusig la tumo micno lahayn, ganacsiga micno uu leeyahay. DJ Subeer maanta hadduu ugu yaryahay $50 million oo haystaa. Fanaaniintii iyo raggii ficiisa ahaa ee la jooga DJ Subeer maanta maxay hayaan? Dhaq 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 dhaq, hees dhaq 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 ay ka shaqeeyaan. Asaga $50 million oo haystaa, Berbere iyo Hargeyso oo dhan buu oo barobar leeyahay. Ayaga maxay hayaan? So waxaan kugula talinayaa maskaxdaada ha shaqayso, adiga oo shactaradaada ku jiro, bulshadaada ku dhex jiro, adoo u fanaana, adoo u weriye ah, adoo u public figure ah, adigoo iska qaraaxaysanayo, haddana ganacsi ku dhex wado. Xiska maxaa kaa qaaday? You think stress aad qabto dhalo shiisha inay kaa bi'inayso? You think libaaxyo aad dirto inaa caan ku noqonayso keliya? No. Waxa haystan waxna ka bixi, wax ka sadaqayso, sadaqa la bax, salaada ha ka tegin. Haddaa xitaa qayisho, markaad marqaanto, xilliga salaada la gaaro ku buuxso, ka tag. Maanta isku day inaad ganacsi ku bilowdo $2,000 ama $1,000 waa heli kartaa. Isku day, waa dhergee, cabsi ma laha. Ha cabsi ma laha, waa hal abuur, shaqada bilaaw. Haddaa boos aa leedahay, maanta bulkeetiga soo deji, maalinta ku xigta ciidda soo deji, maalinta ku xigta alwaaxda dalab, maalinta ku xigta biraha raadi, ayaan markaa joogtaba wax ku dar, waa dhergey. Saas sihaamtaali saasaan u gelgela, saas shaqo maahana, wax kale ma jirtaan ku dhah. Ganacsi mooye wax kale ma jirtaan ku dhah. Ma dhoofa, ma dhoof ma jiro. Shaqayso, guurso, nuur calaa nuur. Arrin baa idiin sheegaya maanta. Ninkan maanta hadda laga masayraya, marka dadka waxay ugu masayrsiin mataqaanaa Dayax lacagta laga bilaabo shaqada $11,000 ay ahayd. Lacagta Dayax laga bilaabay 11,000 ay ahayd. Lacagta ay Shaadiye ka bilowdana 3,700 ay ahayd. Qaalilada lacagta ay ka bilowdana 10,000 ay ahayd. Dayax maanta hadduusan waxba gacanta ku hayn, $1 milyan oo cash u haystaa u taalla oo ka madax bannaan arrimihiis. Hadduusan waxba haysan, maanta akoonkiisa $1 million u jirta. Maxaa la arkay marka? Marka dhibka jira waxaa weeye Soomaalida xoogaa qalbigay xas ka yihiin. Marka waxaa la arkay odaygay u kala kacsan tahay, hal abuur fiican la yimid, shaqooyin wata, u kala socoto, magaalada u shidan tahay, dadka aan soo dhex gelayn, sigaar aan cabayn, shiishad aan cabayn, balowd aan lahayn, waa laga xanaaqa. Marka see u noolaa kartaa? Way baloogay, Iisoo tuur, iisoo dir. Soomaalida wax ka dhuuqdhuuq badan ma leh adduunka, saa la iskuma siiyo. Soomaalida taleefonkayga haddaan ku tusiyo waa yaabe. Maalintii 120 qofood ugu yaraan waxay dhahdaa soo tuur. Ha markuu ku salaamo qofka jaa lacagba kaa dhex arkaaba, iisoo tuur uu ku leeyahay. Kuma dhahayo bal odayaa tahay maanta aan wax kugu daro inuu adigu shaaftay. Marka dadkii markay shaqadiisa arkeen Dayax waa ka maseereen, faanintii oo gurubkiisa ahaa, dadkii caanka waa ka maseereen. Dayax suu lacagtaan ku yeelan karaa, suu dhulkaan ku gadan karaa? Shaadii waa laga maseeray. See Shaadiyo Sharaf waxaanu hantiyo kuwii samaysan kartaa? Sababtoo ah ayada iyo Nadiiro Nayruus, anaa idin haya fideoga, hal joodari waa seexan jireen oo dhulka yaalla guriga Fartuun. Fartuun Laki gabar leedo oo jareer miyaa maaqaan mise eelay miyaa maaqaan mise reexan weyn ma ogi. Fartuun Laki yaalla gabar fiican waay. Fartuun Laki guri lagu qabay qol ka mid ah hal joodari wada oo jirtay. Maantana Abaashaadiyo haddii waxaysan half million waa haysataa, ha lacag waa haysataa, ogow. Okay, hadda naagta aan raba mataqaanaa inaan gacanta dhabka yidhaahdo qabto oo yidhahdo nayaa shaqayso, inaan yidhahdo martaa oon ogahay shaqada hadday gashay in lacag soo naagta dhaha Lusiina. Lusiina indhaha geliye. Lusiina naag karti badan waayo, laakiin inay shaqaystaan rabaa ee company, sababtoo ah Shaadiyo iyo hal mar badda casi soo wada galeen Nadiir Neyrus. Shaadiyo waa milyaneer, Nadiir Neyrus wax ma hayso. Lacag aa rabaa bu lacag. Okay. Markaad Kambaala joogto, iskooska miyaa markaa marayso, Munyonyo Beach markaa marayso, iskooska Calasow Tower saasaa u fiirine, qalbiga ku xunnahay. Haddaa xasita, haddaa qof raga ataa ama gabar fiican ataana waa ku farxe, sababtoo waa walaalka oo odo adeerka ah, waa abtiga stage. Nairobi markaa marayso saas markaa aragto waaga cusub real estate markaa aragto waa ku farxeen, sababtoo ah waa adeerka. Haddaan laakiin qof qalbiga aa ka xirisaa. Shalay waxaan hal abuuray Calasow Medical Center, meeqaa ooyeysa? Maanta fiiri Calasow Medical Center, maanta fiiri. Aan ku tusiyo, aan ku tusiyo. Waa hal bil gudaheed. Haya, waa ooyeysin le. Haya, okay. Intaas marka aniga qof kasta oo idinka mid a oo raba inuu hal abuur samaysto ganacsi waa taageera. Qof kasta oo raba inuu hal abuur ganacsi samaysto waa waxayna waxaan kusinaa, waxaan kusinaa. Adiga maxaa rabtaa marka? Adiga waxaa rabtaa baarka qamriga habeenkii oo dhan inaa ku jirto dhalo qamriga cabto. Haye, waxaa rabtaa baarka shiishadda caawo dhan shiishad cabto. Waxaa rabtaa markaa soo kacda marduuftaada inaa qaatay dhalo shiishada dhinac isu dhigto, qab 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 ka siisid. Waxaa rabtaa inaa maanta oo dhan yuusto, markaa soo kacdana atii laandheero laandheero dhalayaan aniga oo aan ficil lahayn. Isku day idinka Ilaahay annagoo kuu ducoynaa, adigana isku day inaa wax yar aa ku bilaabata ganacsi, Ilaahayna wuu kuu barakaynaa. Salaadda Ilaahayna duko, ha degdegin. Idinka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ganacsiga noo bulaalo, noo barwaaqoobo. Idinka Ilahay waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwa dadka wax tara, isbitaallo samayno, wax hagaajinno. Isdejiya idinka Ilaahay. Haa, ninna mid ma u tabaraaxaa, u tabaraaxa Khadiijamada u tabaraaxa. Wiilka Abshiro Salwe, wiilka Abshiro Salwe waa waashay niyow. Aniga markaad aad i eedeysiin sixraro ay leedihin waxbaa ka jira. Wiilkii Abshiro Salwe, Khadiijamulo waa waashay, waa ku dhifay. Ma noola, wallahi ma noola, qalbigaa jabay, wallahi ma noola. Waxaan daawaday ma taqaanin wuxuu dhihi jiray akoonka Xinfareesha Daahir Calasow Candhe Calasow baa ku jiro. Maanta waxaa kasoo dhahaya kuma jiro, waxaan saaray mudareydaan saaray. Cunugii ooyinaa ka soo hartay. Carab fiirsada, waxaa ka soo hartay wuxuu ku soo aruuray markuu hadlo waa oyna ama wuu caytama. Noloshu waxay uga soo ekaata cay iyo ooyin.
Cay ooyo wax u dhibtaa, cay wax ka dhibtaa, Khadiija cay wax ka dhibtaa. Waad baxe sawidyaasaan la yidhi hebel hebel annagaa cunno, hebel waa la fuulaa, hebel waa la yeelaa. Indhaha ilnaa ku taagan. Shaqayso, adduunku waa shaqo. Ama ummadda waxtar oo xooggaada ka sadaqayso, ama xoolahaaga sadaqayso, ama maskaxdaada shiil ganacso. Haddii kalento abtigay Cabdullaahiyar israaca, Cabdullaahiyar adiga soo wada ooya, iskaashada isu taga, group soo wada gala. Waxaa samaysteen team work oo tiimka ooyinta iyo calaacalka iyo cayda samaysta, tiimka soo samaysta. Meeshan waa la shaqaysanaa, waana la horumaraa, qof loo joojinayna ma jirto. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa safarka aan ku jirno ee dheer inuu Ilaahay guul ku dhammeeyo idinka Ilaahay. Waa la soo qabsan karaa, koraa loo soo qaada dadka. Uma Cayuuna haye. Uma Cayuuna haye.
Daahir, see tahay?
Waa fiicanahay. Meeqa kitaab ay haysaa?
Fiican tahay. 100 xabaa ku haya, Daahir Calasow. Sida markiina ilaa hadda kitaab ma xurmeen, caawa duceeye.
Haddaan Dhegeyso.
Kitaabayga xurmee, caawa iga ducee.
Hadda waxaan kuu soo dirayaa numberkaas igu wareeji adigay karti badanba.
Diyaar waaye.
Haddaan kuu soo diraa.
Haye, diyaar waa. Caawana iga xurmee, 100 kale caawa iga xurmee. Kheyr Allah ku siiya, walaalkay.
May caawa kaama xurmay karo.
Ilaahay ajri Xasan.
Caawa kaama xurmay kara, kitaabada beri wareeji kadib iimo.
Haye, diyaar waa ku wareejinaa.
Waa
Qof alle qofka nambarka iisoo dir.
Haya, soo dhe.
Haye.
Haye.
Adeer, waaga cusub Cadaadihii waxaa ku dhiman iyo Dhuusamareeb
Daar WhatsApp kaasoo dhahaa.
Waxaan kaa ballan qaadaa, degani, inaad qurbaha ku noolaa.
Iyo Galgaduud oo dhan.
Waxaan kaa ballan qaadaan ku
Dadkaan kaa WhatsAppka kaasoo dhahaa mise xagee kaasoo dhahaa?
inaad Yurub ku noolaa Oo dalkaaga hooya ka shaqaysato.
Aniga maba rabo wallaahi Yurub, adeer macaan. Yurub dhan waa iga soo Yurub ah.
Anaa taa maanta ka dad soo daawamayaan inaad gabar ganacsataan noqoto oo dalkeeda ku shaqaysato, anaa kaa ballan qaaday.
Saan hadday tahay. Alla yacisig.
Ha, meeshaan adeer
Aniga waxaa rabaa kambaniga inuu faafaa rabaa. Kambaniga markuu faafo waxaa laga dheefaa dhalinyarada dhan waxay helayaan shaqo.
Shaqo iyo ganacsi Afrika u yaalla.
Dhalinyarada dhanaa shaqo helayso.
Run ma rabtaan? Ganacsi Afrika u yaalla, inta ma yaallo.
Aa wallaahi ganacsi Afrika yaallaa.
Hay ma ii soo qortay? Um Ayuuna, hay ma ii soo qortay?
WhatsAppka maan kaa soo dhahaa? WhatsAppka maan kaa soo dhahaa?
Haa, saan kugu soo diro nambarka.
Haye, haddeera ku dhahayso.
Beri wareeji, habeen dambe imo. Adi ma Abgaalaa ta horta mise Mursadaad?
Daar Abgaala ah, mar walbaa kuu sheegaa, Abgaala ah, Waceyslaan ahay.
Adi ma Abgaato macayuuniye mise Mursadaad tahay? I'm here now. Ha, ninkan muxuu yahay? Balifaansi, ninkan muxuu yahay?